Marka waxaa la yidhahdaa wixii la qoraa quruuma haree, muxuu hadal qiimo leeyahay? Waa lasaga sheekeeya, waa la ilooba. Marka in la qoro wax weyn ayay maaragtay u tahay. Magaaladan Muqdisho waa magaalo midabo kala duwan soo martay. Dad badana hadda markay diyaasbaradu bannaanka ka yimaadaan waxay leeyihiin, war waxaan magaalo maaha, maba ogaba halka laga soo maray magaaladan iyo siday ahaan jirtay. Magaaladan quruxda badan leh waa magaalo koraysa. Ninkaan gaabani aniga magaalada Muqdisho aan ka dhex shaqaynaynay, iyadoo dadka aan ambulance lahayn oo gaarigacan lagu qaado, oo dhaawacyadu ay isbitaal Kaysanay iyo isbitaal Madiina ay buuxaan, oo dadku ay horay gadaal ay firaashadooda u saaran yihiin. Waxaa soo marnay ayadoo la leeyahay qashinkan lama qaadi karo haddaan lacag laysiinin, ayadoo la leeyahay macawiista ka dhex bax, ayadoo sababta lagu dilaya aanan aqoonin, ayadoo isbaarooyin loo kala xirxirtay, ayadoo baskan markuu inta ka baxo halkaas uu tagaayo mukulaal madow wax la yidhaahdo uu wadi jiray. Waxaasoo dhan waa la soo maray. Marka maanta waxaan joognaa magaalo alxamdulilah ay qaraxyadii iyo dhibaatadii ka dhici jiray iyo baroortii ka jiri jirtay ay yaraatay oo horay u socoto oo horumar samaynaysa. Marka inaan Ilaahay ugu noqonno runtii waa uga mahad celinaynaa. Marka Yuusuf Madaale inuu maaragtay bilaabay casharkaas, runtii waxa uu ka hadlayana waa wax la wada joogay, hadda wax dadka looga sheekaynaa maaha. Kalkiisii hore wuxuuna baray in aan waddooyin dhisi karno iyadoo aan waddo la dhisaynin oo laleeya Turkiya noo dhisaaya iyo hebelaa noo dhisaaya iyo dal hebelaan ka sugaynaa. Ayuu bilaabay inuu isaga hormuud ka noqdo, ganacsatadii abaabulo, dadkii abaabulo, oo waddooyinkii degmada sida ay ku dhismeen ay ku bilowdeen waa la yaqaanaa taariikhdeeda. Aad iyo aad ugu ammaanan yahay, waana leeyahay ammaantaas Ilaahayna ka ajarsiiyo. Guddoomiye Madaale waa ninka hadda laga hadlay ee u damqanayay dhalinta Soomaaliyeed. Ma aha marka uu ama gacan qaadayo ama uu caroonayo inay tahay xumaan. Dadka qaarkiisa laga yaaba inay si kale u fasiraan, ama 15 jir ahoo la siinaayo maaragtay muqaadaraad oo habeenkii markaasuu amray in xitaa habeenadii wixii ka dambeeya 12-ka aanan la dhaqaaqi karin oo dadka meelaha la furi karin. Marka runtii waxa uu qabtay wax buuggaa lagu koobi kara maaha, qof kastana waa ka dharagsan yahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa horumar intaa ka badan. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta xisbiga JSP. Waxaan rajaynaynaa meel kasta uu yimaado, meel kasta uu isu soo taago mustaqbalka, inaan garab istaagno dhammaanteen Sheekh Yuusuf Maxamed, Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.